Intuu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye wuxuu mudnaanta siinaya dimuqraadiyadda, hufnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoo loo oofinaya ballanqaadyadii ku jiray buuggii doorashadii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi. Baahida sii kordhaysa ee maamulka casriga ah iyo bixinta adeegyo hufan ayaa muhiim u ah horumarinta Somaliland. Xilliga saddexaad ee Kulmiye, 2024 ilaa 2029-ka, waxaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta maamul wanaagga iyo aqoonsi raadinta. Hindisayaasha muhiimka ah waxaa ka mid ah kor u qaadista hufnaanta, dagaalanka musuqmaasuqa iyo ballaarinta adeegyada muhiimka ee dowladaha hoose. Casriyeynta go'aan qaadashada iyo bixinta adeegyadu waxay ujeeddadu tahay in la wanaajiyo nolosha maalinlaha iyo fayoqabka muwaadinka. Xisbiga Kulmiye wuxuu horumarin doonaa madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka si loo helo doorashooyin xor iyo cadaalad ah. Kulmiye wuxuu ka go'an yahay ilaalinta dowladda ay isku dheeli tiran yihiin laamaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Dadaalada lagula dagaalamayo musuqmaasuqa waxaa ka mid ah casriyeynta hay'adaha dawliga iyo isticmaalka tiknoolajiyadda si loo hubiyo hufnaanta. Mabaadida ballaarinta adeegyadu waxay horumarin doonaan dowladaha hoose inay si hufan u maareeyaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Habka qaranka ee soo iibinta waxaa lagu horumarin doonaa iyadoo la adeegsanayo nidaamka maareynta maaliyadda FMIS si loo xoojiyo isla xisaabtanka. U codee dowladnimada, u codee Kulmiye, u codee Madaxweyne Muuse Biixi.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.